Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey xeerka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey Xildhibaan Maxamed Siraadle xilligan waxaa keenay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkaasi.
2011 waxaanu goloweynaha u soo jeedinaynaa: 1, in xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xeer lambar 50/2011 laga saaro lana tirtiro xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo mudanayaal u dhigan sida qoraalka idinku qoran halka hoose. 2, in qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xeer lambar 50 loo qoro sidan: 17, inay dhiiri geliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic.
Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu cod gacantaaga geliyey xeerkaasi.
Mudanayaal, waxaa lai keenay mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka beddel xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer number 50/2011. Waxaa saxeexay 75 xildhibaan ayaa soo saxeexay.
Iyagoona xildhibaanada Golaha Wakiilada cod gacantaaga ku meelmariyeen wax ka beddelka xeerkaasi. Geesta kale, Xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ah xildhibaanka keliya tee ka soo horjeestay in xeerkaasi lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay siyaabaha uu ku diidan yahay inuu xeerkaasi meel maro.
Ku diiday marka ugu horraysa maba aan ogeyna, saakuun baan la kulmay. Goor hawsha waa iska soo dhammaatay baan meesha ugu imi saaka, oo wax layla socodsiiyey iyo wax laga tashaday may ahayn.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.